Waa lay soo wacaya halo wardaxaasi ninkeeda.
Wardaxaasha ninkeedu wiilka weya walaal. Anigaanu walwaaliyo Wardheer soo wada joognay, gabadh weeye wanaagsan oo wacad baana dhex yaalla. Ya waxba yaan la iswareerin, meel bay ku xidhan tahay meel. Ya waa kanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lay waalaya malaha waa sheekan idiga leeyahay. Waa lay soo wacaya halo wardaxaasi ninkeeda. War aniga Qadar Sahra ninkeeda dhaha Sahra leeyahay islaanta gabadhaa qabo. Marweys maxaad ka wadaa, maxay kartaa? Filinkan muxuu ah wardaha warnaag warda le awliya maarag muxuu ah waxa ay ii sheegaysaan? Macnaha ma gruub iisoo tashadaa jiro iyo ninka Daahir Cali Sow hala waalo. Masamada iga nikaaxinaysin gabdhaha. War markaa isoo wacaysa waxaa tiraa Qadra Sahra ninkeeda. Ha, gabadhaasaan gabdhaha u jeclahay. Gabadhaas igu idhaha baa isoo wacayo.
Daahirow.
Waxbay ii soo qorayeen wardaxaasi ninkeeda. Naagta gabadha qabana waxaa la yidhahdaa Sahra.
Midii ugu badanaa ku sheega.
Qadra la Qadra Sahra. Marka ninka Qadra ninka Sahra may dhahaan. Maxay ahayd dadkan waa
Wallaahi bilaahi talaahi.
Filinkan ma lagu soo tashaday?
Horta waa salaameynaa Sahre Cabdi Maxamuud, waa salaameynaa gabadha generaalka. Aad baa u salaameynaa, Allaha sharfo.
Maasha Allah.
Marka maxay ahayd wadadan iga daba iyo xaashiga wadda saa muxuu magac barkii og yahay muxuu ahaa waxaan ay aniga daba wadaan?
Inaad soo duubtay ahayd, inaad soo duubto.
2023 imaaday
Horta niyow Daahirow, futada maara qor ku leedahay saaxiibow, aa su-aal ku weydiiyey.
Maxaa
Wax kastoo soo dhigta challenge xeelo noqda. Madaxweyne Xasan Sheekh aas la soo sawirtay sawiraan isdaba yaacaya, Shiinoo la ordaya, sawiraan Kabtan Ayuboo la ordaya, balaaya yaacaya.
Ka dhacday
Ayda adiga dabada maara qor ku leedahay niyo.
Kabtan Ayuub waa u dhamaatay mogta.
Haye.
Saddex jeer uu soo salaama habeenkii. Mar waa caayha in gabadha gabadhaa tahay. Haddana salaam isa duuxuu leeyahay ku salaamay madaxweynaha ilaa tahay markhaati ka ah Soomaaliya.
Haye.
Mar wuxuu leeyahay rag waa kala adkaa jireen, waa inaga adkaateen. Mar wuxuu leeyahay haddaad maymay noo geysan way noo dhamaatay. Waxaa markuu soo duubo sacab.
Haye.
Goorma igu dambaysa asaga soo xidhiidhay. Mar wuxuu leeyahay ninka iska leh Ilaahay wejiga haddaan fiideo ku tusiyo madaxtooyada sa waxaan samayn haddaan arko diyaar. Wuxuu leeyahay waxaan ogaaday Hawiyaha ninka ugu laandheeraysan inaad tahay. Odaga cabitaanka u markabay. Suldaan Cali Socod madaxweyne Cabdi ka sawir u arko fulada ka dhex raaxaysanay.
Laakiin
Maxaa yeelay wadooyinka loo xiray waxaa reer aan dabataatee wadamo lagu xiri karaa dhacalaa waarkaa ku yaali ma wadan lagu xiri karaa?
Cabdullaahi goorma bixina Soomaaliya aadayna warkaas ka bax Daahir aad noo jooga xaggee.
Ya.
Goorma bixina?
Wallahi aan ku dhaha, wallahi hadda Cabdullahi tima wallahi hadda wiiga soo Ilaahay wejigiisa
Daar asagaa naga mas-uula. Daar horta aniga asaa iga mas-uul ah.
Wallahi aan kuri wallahi.
Xaggeeda qaabishan.
20 baabuur iyo balburka lagu gelbinaya dadka baabuur huriga kaa laaneysan yaa kula hadli karas.
War cid ila hadli karta ma lehe aniga.
Ade Cabdullaahi la mas'uul ka tahay, anaa iska mas'uula.
Ya.
War adiga daawuda tanaga kaa mas'uuliyadnay waa xaquuda.
Aniga anaa iska mas'uula.
Day.
Magaalada magaalo kale farax waaye.
New kan yaa noo soo saar.
Wallaahi billahi.
Aniga kan xaa noogu soo saar.
Ka dhishii area raado Daahirow. Laangaab ahay.
Ninkaan meesha ninkaan for Abgaalo ninkaan 0.4 meesha ku fadhiya jooga.
Waraa Maanta diiflaa jooge, diiflaa jooge.
Awood qaabka meesha jooga.
Gurcelo soo dhow.
Abtaga dib bifa ka dee Ilaahay ka bari.
Waraa
0.4 ma ahan Daahirow.
Waraa Daahirow, waraa Daahirow, eyga eygu dhalay oo maalin
Ninkaan awood qaybsi habeenkii jooga xay Ilaahay waaye.
Eygan eygu dhalay waa raadinaya oo maalin walba cayr caaya diiflaan xukaa asagoo Abgaal saynta uga yaalla maalin walba cayr caaya. Ey ay dhalaa taan kur ey ay dhalay aniga adigana
Horta mataqaan horta mataqaan Gurceel ninkaan qoladu yahay. Horta qoladu yahay mataqaan.
Waan aqaanaa, waa sheegata Abgaal maaha, nin ab nasaba Abgaal maaha.
May horta qoladu yahay mataqaan adhahaysan waaye.
Gurceel UK horta
Waa galmaax, waa galmaax.
Wallaahi billahi horta qabiilka xabsuuqa maqashay Maxamed Muuse Baaylo.
Waraa, dhegeyso, Daahiro, dhegeyso, iikaada iska dhacshay ninka iga aamusa. Waryaa boogta Hawiye ku taalaa tahay ceer markaa taa adiga haddaan ku leeyahay futada maraa iskaga aruuriso, maraad gamba soo xirato, nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Adiga ma hadli karaa? Laangaab yow laangaab ku dhalay ee midgaanka ah.
Adigana xaggee joogtaa?
Miyaa hadli karaa?
Adigana xaggee joogtaa? Daaroodow.
Ma hadli kartid.
Daarooda.
Adiga weliba kuma sii jirto abar dhabayacaha ku dhashay.
Daarooda maalin walba waryaa
Waryaa, ninkii dhahayaa tahay Mukhtaar Baacow baa abtiya aanu dhahay.
Waraa dhegeyso. Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso.
Mukhtaar Baacow.
Warka aan kala hadlo.
Ka sheekeynay.
Dhegeyso. Firi, ha iska qayl, xigmad ku hadal. Awalba reerkaad ka dhalat xigmad reerkaad ku dhalato kuma caynaayo.
Firi. Hadal kortaa gogosan.
Firi, reerkaad Laakiin ay dhalay oo cayr ku naxsanaataa, cayr sida loo dagaalamay yaqaanaan.
Hadda ma hadla. Waa ceyr, waa wareersan yahay.
Waryaa, muxuu gaaday waanbahaada cun ay ku dhalo was ma cayr baa taqaan say u dagaalamaan habeen iyo maalina kustumaanada ku dhegantay.
Hala joojiyo, hala joojiyo. Odaygaa meesha ku jira ceebeynina madaxa iga
Waaya, waaya, waaya.
Waaya, waaya, brother.
Haye, odaga odaga waa
Madaxa iga waxaan siyaasada iga dhegeysta.
Hadhow.
Horta Cabdullaahi waa inii warrama.
Boqorka beelaha. Boqorka erer
Horta laba qabiilo oo habar gelida.
Abtigaa ka aamus, abtigaa ka Abtigaa ka aamusaa ku yidhi.
Labadaan ka ogaado.
Cabdulaahiyow, reerka cayr way kula dhasheen, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin waa walaalaha. Qof abgaala haddaan caay anaa iscaaya. Waryaa, aqliga xagow kaa jiraa? See u xisaabtantay? Annaga markii hawiyana la yidhaahdo dad Soomaaliyeed baana nin sacada meel haddaan
Guubaabin le ka wad. War ma caayinba, anigu maba caayin, waa guubaabiyaa dadka.
Wallaahi billah waa caysaa. Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, Ilaahay ka baq. Waxaad nagu samaysay, waxaa nagu samaysay, Wallaahi waxaa nagu samaysay.
Ka wada gaarsiisa ceerki.
Ceeqaylo, ceeqaylo, aamus, aamus, ceeqaylo, aamus. Horta aan idin warramo.
Haye.
Niyow, haddaad maqasho Hawiye, afkay magacay wadaagaan.
Waa gar.
Waxaa la yidhi jaabadaada wado u maqash, jaabadaada wado u maqash.
Haa.
Niyow, aniga markaan xabar tegey ayaa idinkaga warramaya. Ma i weydiisaan yaa idin soo dhaweeyey, yaa ku sooriyeeyey, yaa shaxaad kugu yimid, yaa adiga wax ku tari, yaase wax tarta baa taahiin horta.
Haye. Ku soco, hoolahaasaan rabnaa.
Hadda noo sheeg. Hadda noo sheeg inaad ero waa ku raadinaynay, maadaama siyaasigeenna aad tahay, maadaama nin journalista aad tahay, maadaama nin aad baraha bulshada caan uga ah, qofkuu ku dhegana inuu waasho ma ahan, dharka inuu tuuro ma ahane, ousa seexanaynaa tahay. Anigu waa kuu nahay. Ilaahu ha igu noo sheeg.
Horta niyow, Caynaan ka bilaaba.
Haye.
Niyow, aniga hooyaday waxaa dhashay gabar reer Faarax Aynago oo cabsiya caddaa.
Waxaas Cabdullaahi kuma socday, ha u faanin.
Niyow, xabar markaan imid, niman la yidhahda ree Ayaanle, ree Ayaanle caddanimo yidhaahdo, ama Weheli Dheera ha ahaadaano, ama reer Liibaan ha ahaadaano, ama reer Ciyow ha ahaadaano, ama reer Qubca ha ahaadaano, ama Ilma Adeer ha ahaadaano, igama harin. Wallaahi inaan been kuu sheegayn ama faqashinin. Maalintaan imid, maalinta ku xigtay, gabadha Faadumo oo faqashinaya waxay ii keentay barafuuno, macawisyo, cimaamado, garamo, intaasoo boorso buuxda dhar iyo alaab shoobina, wax kasta. Waa gabar hadda, waa gabar ugu faqashiniya. Nin baa wuxuu yidhi ree ayaan la caddaan oo hadda halkaa magac iska sheegay, Daahir Calasow intuu joogo ciidankiisa iyo isaga waxay qaad cunayaan iyo wix baashaala, package baa Nairobi lagu keenaya. Wallahi qaadka cunaya waa package, wallahi bila talaan ku dhahay package Nairobi laga keenaa. Nin ayaa Allahu caynaha sameeyey.
Landere.
Habarta ka dhamaa marka hore gurta. Nimanka labaad ee saa ay dul wareegaya, maxaa cunee, maxaa cabe, meel kasta wax walba lacagta saa igu wada, nimanka reer Warsame la yidhaahdo waaye oo Saleebaan. Saas ma kala dhammaano.
Waay.
Abgaalan aada.
Habar Gidir le maroweynaa.
Abgaalan aada.
Haye.
Maalintaan imid.
Cabdullaahi waxaas kuma socdaan Abgaal.
Waay.
Maalintaan imid.
Sug ee Abgaal qaylada hana qasin Abgaal kood.
Maalintaan imid waxaa i yimid niman Maxamed Muuse.
Kow.
Nimanka ugu horreeyey ee ii yimid Maxaa Muuse ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Korneel Masdile iyo Jenaraal Sheekh Nuur, jenaraalkii ugu sarreeyay nabad sugidda.
Sheekh Nuur waa aqaan, Sheekh Jawhar, odaga gaaban ee
Sheekh Jawhar nin Arwaaq Soomal waayo, Arwaaq Soomal waa weli waa Aadan Guray. Ninka ugu da'da weynna waa Hayg Sodoonka. Waxaa la siiyey lacag.
Madaxtooyadu haystaa.
Waxaa lagu keenay shoobin, kitaabo Qur'aan, macawisyadii, dadkii hidaha iyo dhaqanka, wax walba lacag waa siiyey. Lacag hadda aad ka sheegayda la yaabtana la siiyey.
Maasha Allah.
Hoteelka in yidhaahdo lagu casuumay.
Waay.
Waxaa iigu xigay oo soo booqday Jaalxaadooda oo nafta duldhigay, isaga mataqaan nafta uu duldhigay, nafta lacag dhul. Waxaa la yidhi waxaa iigu xigay Celi Cumar.
Codkaada wuu gaabtay, codkaada wuu gaabtay, Daahirow, codkaada wuu gaabtay.
Kabaale igu xiga, Kabaale, Kabaale.
Waay.
Meeqa haysaa?
Shan, afar miyaa? Mataan, Maxamed Muuse, Celi Cumar, Kabaale.
Daawud laba nin ay casuumi lahayd.
Weli waa
Labada dagaal ku maqnaayeen. Daawud laba ay casuumi lahayd, Axmed Daahir iyo Xasan Muudey, labada dagaal ku maqnaayeen.
Marka Galmaax dagaal ma jira, u dagaal aada macnaha.
Maya, dagaal ku maqnaayeen dee, waa maqnaayeen, Hilowgaaba ku maqnaayeen Axmed Daahir.
Anaga waa idinka dhul sukaynaa no.
Isla ma arag.
Inaan anaga muradad jirno, Cabdullaahina magaalada joogo, horta hadda ma ogaata, Daahir.
Dhididkii oo ku gaarin waxaasaa adig diidan tahay.
Maya.
Aamus.
Hadda day Maxamuud dhulkooda waa xoreysteen, dhulkooda Maxamuud waa xoreysteen, Reer waa xoreysteen, Cilmi waa xoreysteen.
Annaga ewelba daar meel nagala kama haysanay, Raagaceelal iyo meelahaas gaaraleef iyo la leystay.
Habgal waa soo raacaya.
Hadda masoo
Haye, waxaa cadayaa ku yimid.
Cabdiqaadir Booso meel tababar isugu tagnay, maa wax kale wax islaam marag.
Yaa alla yaqaan harta Abgaalle.
Galmaaxna, Galmaax, Galmaax.
Waxaa u yimid oo la casuumay, casuumanaa sultaanka Agonya.
Daahirow, Galmaax ma ku yimaada?
Daahir Gabow, Buraalo Muuse waaye.
Haa, Daahir Gaabo, Daahir Axmed Gaabo.
Daahir Axmed Gabow, Buraalo Muuse waaye, Iloodi Muuse waaye. Maxaa Iloodi waaye?
Ninkaas galabta marka waxaa galabta marka Abgaal waa soo banbaxeen.
Haye.
Si toosay usoo banbaxeen galabta Abgaal iyagoo kala harin.
Haye.
Guddoomiyihii ururka dhalinyarada Abgaal Mudulood, xogayihii guud, xildhibaanadii golaha deegaanka Warshiiq, ayagoo kala harin galabta yimaadeen. Hadda waa marka xilliga Abgaal ka daba joogaan. Habar Gidirna maanta ku xigta waay. Hadda ninka ugu dambeeya la hadlaayo waa nin guddoomiyaha oo Habargidirta, nin Habargidirta.
Saacadna maxaa ku dhaca?
Marka
Saacadna maada sheegin, maxaa ku dhaca?
Saacad ma arag oo saruur ma arag oo Dudublo ma arag. Cayr iyo Saleebaanna waxaa badbaadiyey reer Warsamay, reer Ayaale. Ani marka maxaa ogaaday, Ceegid baa ka sheegay jiray nimanka reer Ayaale aan dhahday weligiin haysta nimankaas la go'ay.
May, anigu weligee dhiba jira.
Anigu waxaan ogaaday Ceegid baa ka sheegay jiray, waxaa jiray Ceegid jiray Cayr.
Daahirow, anigu weligee dhiba jira, brother Caydi.
Murusada ka war, Daahirow, Murusade.
Weedii ma arag.
War yaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa, dadkaasoo dhan waa xanaaqsan yihiin.
Dayna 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 la Daahir ma tagay.
Gaal ma arag, Baadacadda ma arag.
Xawaadle ma arkin.
Xawaadle waa arkay.
Waayahay, Daahirow.
Laakiin Xawaadle waa cudur daara sanadkaano Xawaadle dagaal ku jiraan, run ku sheegaa nimanka ugu badan la kulma Xawaadlay ahaayeen.
Daahirow, Daahirow.
Aniga Aniga waxaan sheegayaa Hawiye oo dhan baa isku wataa, Hawiye oo dhan say soo qorayso ee lamya.
Daahirow.
Ceelo waxyar sug.
Hawiye dhan waa isku wataa, waxaan ka hadlayaa kala dhiiranaanta iyo furaanta, isku hiilinta, soo dhaweynta, soodyada.
Daahirow. Daahirow.
Waxaa weeye moogtahay Abshir Bacad wuxuu yidhi qosol bihiilo waa gala.
Wax Daaroodna kuma soo dhaweyn miya? Majeerteen iyo Mareexaan iyo kuma
Laakiin beri waxaa u malayaa inay Shiiqaal iskoor samayn doonto, wax la yaab laho la yaabtaan mucjiso ah inay beesha Shiiqaal beri samayn doonto.
Waa arkeenaa qaybaha dambe oo barnaamijka kusoo qaadan doona. Daahir, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh waa kulanteen ugu dambeyn, Villa Soomaaliya gashay, waa wada fadhiisateen, muddo saacadooyin baa wada joogteen. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ka wada hadasheen maxay yihiin?
Yow, ma ogtahay qof duu madaxweynaha wuxuu sugaa, ma ogtahay wax isii. Qofka u tagta u qabaa inuu ka rabo, soo maa?
Haye.
Xasan Sheekh wejigiisa kama akrin in loogu tagayo in wax laga rabo.
Haye.
Xasan waa qoslaayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Xasan Sheekh suu isoo dhaweeyey in hogaamiyaha isoo dhaweeyey ma arag weligay, xataa wasiisa ay soo dhaweeyey.
Maasha.
Waaya.
Waxaan kaloo la yaabay markuu Xasan ii sheekeynaya qalbi furaanta iyo daacadnimada ka muuqato, wax la malay kara maaha.
Amau kaa cabsaday maadaama saameyn badan aan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, amau kaa cabsaday?
Maya, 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 cabsi ma baqee, ma baqee, cabsi ma yaqaan be wadna male.
Maya, ada wixii amau soo celiyaa isla isagoo
Madaxweynaha wuxuu ka fikirayay kaliya hal xabon sheegi karaa wadahadalkeeda dhan, hal xabon sheegi kara bisa, inta kan sheegi male. Madaxweyne Xasan wuxuu ka fikirayay
Waxaadan sheegi karin ma rabne. Waxyaal waa wada hadasheen, waxyaalaha normalka ee generaalka ee laga hadli karo hadda ee aa noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga waxyaabaha aan ka hadalnay ee ugu weyn aana ka sii hadli doono waxaa weeye marka Shabaab dalka laga xoreeyo kadib sida lasugu hayn lahaa dadka iyo Macaawisley, sida looga dhigi lahaa ciidan qaran aan ka hadalnay ugu weyn.
Iyo waxyaalo kaloon la sheegayno.